Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waa subax Talaada, 13-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya kulamo siyaasadeed oo qaarkood looga soo horjeedo muddo kordhintii loo sameeyey baarlamaankii madaxweynaha oo ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, doorkii beesha caalamka oo meesha ka baxaya, sidoo kale guusha madaxweyne Farmaajo. Xogo muhiim ah ayaan idiin henaa. Puntland iyo Jubbaland waxa ay si kooban kaga hadleen muddo kororsiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay sameysteen, islamarkaana madaxweyne Farmaajona uu qeybta ka yahay. Haddaba qalqalkii iyo sidoo kale cabsida xilligan soo wajahday xubnaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kama marna. Sidoo kale maamulada taageersan madaxweyne Farmaajo oo ku kala qeybsamay qoraal lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo lagu muujiyey in lagu taageerayo mowqifka baarlamaanka ee muddo kordhinta, islamarkaana lagu laalay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Aqalka sarena waxa uu ka digayay in go-aankaasi uu ka dhalan karo colaad siyaasadeed oo mar kale Soomaaliya ka ambaqaadamo. Haddaba guddoomiye Cabdi Xaashi danta kaga jirta in muddo kordhintaasi dib loo dhigana waa idin helnaa. Wasiirka waa wasiirkii hore ee gaadiidkii duulista hawada oo dhowaan isbeddel uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, waxa uu ka cudur daartay shaqadii cusbeed ee loo magacaabay. Haddaba maxay tahay sababta, maxaase xilligan kusoo beegay in wasiiro Omar uu sheego in shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uusan qaban karin? Hadday tahay markii ku horeyso noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garey, gambareelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa durbaba ka bilaabday guux siyaasadeed iyo sidoo kale kulamo isbarbar socda, kuwaas oo qaarkood lagu taageerayo go-aankii baarlamaanka, halka kuwo kalena looga soo horjeedo. Shakhsiyaadka kuwa kala aragtida duwan siyaasadda Soomaaliya ishaya ayay u dhexeeyaan kulamadan, waxaana badankooda dhinacyada kala duwan ay yihiin kuwo u kala danaaninaya marka loo eego sida ay wax u socdaan. Dadka ugu badan ee kulamada ka qeybgalaya ayaa u badan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo guul weyn ka gaaray muddo kordhintii in muddaha lagu taameeyey, iyada oo shalayna baarlamaanka si rasmi ah u sameeyey. Kulamada waa ay sii soconayaan ilaa ay kasii ballaartaan, islamarkaana ay isku bedelaan kulamo waaweyn oo taageero ballaaran lagu muujiyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaan eegno arrimaha ku gadaaman muddo kordhinta Puntland iyo Jubbaland, waxa ay qoraal kooban kasoo saareen muddo kororsiga. Qoraalka kooban ee kasoo baxay labada dhinac waxaa looga falceliyey go-aankii muddo kordhinta xildhibaanada golaha shacabka ay shalay ku dhaqaaqeen. Ugu horeyn qoraalka lagu daabacay Twitterka madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in tallaabadii uu qaaday baarlamaanka ay dib u celineyso dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland waxay caddaynaysaa wixii dhacay ee golaha shacabka muddo xileedkiisu dhammaaday inaysan wax sharci ah ku dhisnayn. Arrinkan waxa uu dib u celinayaa hanaanka geedi socodka dib u dhiska dowladda dalka, waa dowladnimadii dalkan, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo muddooyinkii ugu dambeeyay qoraale isdaba jooga soo saarayay ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in Puntland aada uga xun tahay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ku tilmaamay sharci daro. Puntland waxay ka xun tahay tallaabadii sharci daradeed ee aqalka hoose ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday uu ugu kordhiyey baarlamaanka waa shaqadooda ay kordhisteen, iyo sidoo kale muddaxileedka madaxweynaha oo 2 sano lagu daray. Puntland waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagaysaa mowqifkeeda ku aadan inay aada uga xun tahay dhacdadii dhacday. Warar hoose waxa ay tibaaxayaan in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay haatan ku howlan yihiin soo saaridda qoraallo ay ku caddeynayaan mowqifkooda ku aadan tallaabadii, iyada oo sidoo kale la tashiyo la sameynaya xubnaha mucaaradka ah. Madaxda labada maamul ee isku mowqifka ah islamarkaana siyaasad ahaan aada isaga dhow ayaa loo cuskaday burburinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, maadaama burburintii iyo fashilkii shirkii waa shirkii Afisyooni ka soconayay la sheegayba in iyaga uu ka fulin waayo, islamarkaana heshiiska 17-kii Sebtembar Saxiixiisa ay diideen, taasoo dhabax u xaartay qorshihii madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta iyo fulintii guddoomiye Mursal ee baarlamaanka, qorshe horeed cusub iyo sidoo kale la jaanqaadista 2 sano oo hor leh. Markaan eegnana arrimaha maamul goboleedyada taageersan madaxweyne Farmaajo, waxa ay ku kala qeybsameen muddo kordhinta baarlamaanka. Maamul goboleedyada dalka ee saaxiibada dhowle ah sida lagu xanta madaxweyne Farmaajo ayaa ku kala qeybsamay muddo kordhinta 2da sana ee baarlamaanka federaalka uu codeeyey. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda islamarkaana lagu sheegay in maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay taageereen go-aanka Golaha Shacabka Soomaaliya uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka qaranka, kaas oo dalka dib ugu celiyo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana 2 sano baarlamaanka uu kusii shaqeynayo iyo madaxweynaha si dalka doorasho qof iyo cod ah looga hirgeliyo. Qoraalkaasi kadib, wasiiru dowlaha Galmudug Cumar Shide ayaa beeniyey warqadda lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta dowladda. Qoraal uu soo qoray ayuu waxa uu ku yidhi: "Warqadan waa been abuur, waxba kama jiraan. Maamulka Galmudug mowqifkiisu waa cad yahay, waxaana caddeeyey madaxweyne Qoorqoor," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiir Shido. Qorqor waxa uu sheegay in wax muddo kordhin la yiraahdo aysan dhicin, islamarkaana dalka doorasho uu aadayo, waxaana uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in xilligan ummadda Soomaaliyeed waxay u dhegtaagayaan dhagahooda lagu dhibciyo ah in doorasho oo dalka ay ka qabsoonto. Hase yeeshee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayba in warqadan si aad ah ula dhacay markaad eegtid sida baraha bulshada shakhsiyaadka maamulkaasi ka tirsan iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaasiba lagu daabacay, inkastoo ilaa iyo xilligan war uusan kasoo bixin diidmo ama ogolaansho maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan warqadan Galmudugga ay been abuurka ku tilmaamtay. Guddoonka Aqalka Sare dhankiisa muddo kordhinta ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay in xasilooni daro siyaasadeed iyo khatar amni ay ka dhalan karto. Cabdi Xaashiye oo si aad ah u mucaaradsan dowladda maadaama madaxweyne Farmaajo ay kala aragti duwnaadeen ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray dhowr qodob iyo sidoo kale qodobo dastuuri oo kusoo qaatay wuxuu ku nuunuucsaday go-aankii Golaha Shacabka ee xildhibaanadu u codeeyeen isbeddelka sharciga doorashooyinka iyadoo 2 sano lagu daray. Qoraalka Cabdi Xaashi muhiimadiisa ayaan soo qaadanaynaahe. Qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in go-aankaasi uu dalka u horseedi doono xasilooni daro siyaasadeed iyo khatar dhinaca amniga ah, waxaana uu ku eedeeyey baarlamaanka inuu qaaday tallaabo khatar ah islamarkaana ay tahay mid aan dastuurka waafaqsaneyn. Cabdi Xaashi ayaa ugu baaqay madaxweynaha, xukuumadda iyo Golaha Shacabka in meesha ay ka saaraan sharcigan uu sheegay inuu yahay gacan ku rimisa, islamarkaana ay dib ugu laabtaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho lagu gaaray sidii loo dhaqangelin lahaa, islamarkaana dalka doorasho uu aadi lahaa. Hadalheynta ugu weyn ee ilaa xilligan taagan ayaa ah sheekada muddo kordhinta oo dad badani aad ay ula dhaceen, inkastoo mucaaradka calaacalkoodu uu noqday mid isdaba joog ah tan iyo markii ay soo shaacbaxdeen kulan looga hadlayo mooshinka doorashooyinka qaranka xildhibaanadu ay yeelanayaan. Xubnaha mucaaradka waxa ay ku doodayaan in doorasho dalka laga qabto, balse dowladda federaalk Soomaaliya taas iyada oo ka duuleysa waxay wadaa qorsho haddii heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaari waaye si kale loo dhigayo doorasho, islamarkaana la diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta deegaanada nabadda ah, gaar ahaan kuwa gacanta dowladda ku jiro, si dalka doorasho heshiis loogu wada yahay u aado, maadaama doorashada xilligan loo diyaar garoobi lahaa heshiiskeeda murano badan uu hariyay, islamarkaana fadhiyo dhowr ah oo laga yeelan lahaa fashil uu kusoo dhammaaday, iyadoo dhinacyadu eeda kala duwan hawada isku maariyeen, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay weli ku wareersan yihiin cidda sida gaarka ah mas-uuliyad darada Iyo sidoo kale fashilka horseeda kulamadaasi loo saaro mas-uuliyaddeeda. Markaana wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar oo xilkaasi laga qaaday islamarkaana loo bedelay xilka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu ka hadlay ama uu sheegay in xilkaasi qabashadeeda ama qabashada xilkaasi uusan diyaar u ahayn. Waxa uu sheegay in go-aankaasi uu iska diiday si iskiisa, islamarkaana aysan la xiriirin arrimo siyaasadeeda. Waxaa sharaf ii ah in lay magacaabay wasiirka shaqadii arrimaha bulshada. Wasaaraddan oo ah mid muhiim waxay u baahan tahay wasiir dadalgeliyo howlaha baaxadda leh ee ka socda wasaaradda. Anigoo jecel inaan u shaqeeyo wadankayga hooyo, suurtagal iima aan xilligan inaan qabto shaqada muhiimka ee lii magacaabay. Sidaa awgeed waxaan ka cudur daaranayaa qabashada xilka muhiimka ah. Duruufo qoys iyo kuwo shakhsiyadeed ayaana ii saamaxayn inaan howsha geliyo tamarta, waqtiga iyo sidoo kale fircoonida ay u baahan tahay mas-uuliyadda baaxadda weyn. Waxaan ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha fursadda qaaliga i siiyey in aan u adeego inta tabarteyda ah waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Muddadii aan xilka ku hayay ummadda Soomaaliyeed waxaa suurtageliyey in waxyaabo badan aan ku guuleysto. Waxa uu sheegay ama qoraalkiisa uu kusoo gabagabay in go-aankan uusan ahayn mid siyaasadeed, islamarkaana si shakhsiga u gaaray. Waxaana mar kale uu ku celiyey inuu garab taagan yahay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu qeyb ka yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Nabad iyo Nolol oo si aada falsafadeeda ciyaaraha dhanka siyaasadda si aada looga yaaban yahay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan waqtigii loo diyaar garoobaya doorashooyinka. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyey warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeysa na soo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garey, gambaleelkana fura. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Intaa ku kulmi doona warcaynkan oo kaleenta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.